Assalaamu calaykum, kulanti wanaagsan. Sida lagu daabacay website-ka loo yaqaan Axios, waxa uu sheegay xaaladda u dhexaysa Washington iyo Tehran inay gashay xaalad dagaal qabow ah. Maraykanka iyo Iiraan waxay baadigoobayaan cid labadooda dhinac qalad yar samaysa. Xaaladda guud marka aad fiiriso, Maraykanka wuxuu adeegsanayaa cunaqabatayn dhaqaale oo aad u weyn oo muddo dheer saarnayd, yacni muddo 20 sano iyo wadartood, oo uu doonayo inuu ku cadaadiyo waddankan Iiraan. Marka cadaadiskan waa mid dhaqaale iyo mid military. Maraykanka sidaasi oo kale waxa uu go'doomin badeed uu ku hayaa waddankan Iiraan. Ilaa iyo haddana lama garanayo go'doomintan muddada ay sii socon karto, 2 bilood, 3 bilood ama wadartood ama wax ka badan. Iiraan iyaduna waxay doonaysaa in shidaalkeeda ay sii dhoofsato, welibana ay sii marsiisato dhanka bariga. Iiraan sidaas oo kale waxay doonaysaa in cadaadis ay ku saarto Maraykanka iyo guud ahaanba ama caalamka in uu sii xirnaado marinkan Hormus, maadaama marinkan uu yahay isha dhaqaalaha saliidda adduunka. Marka tan macnaheedu waxay tahay in labada dhinacba, waa Washington iyo Tehraan, aysan doonayn in dagaal foolka fool ah, yani dagaal foolka fool ah ay isaga hor yimaadaan. Waxay isku hayaan yani pressure ama neefta ay isku celinayaan, oo midba midka kale waxa uu doonayaa in qalad yar uu sameeyo. Arrinta labaad waxay tahay, xaaladda guud marka aad fiiriso waxay u muuqaal eg tahay dagaal qabow oo hakad ku jira. Ilaa ay hadda ma jiro heshiis rasmi ah oo labada dhinacba ay kala seexdeen. Sidaasi oo kale ma jiro dagaal buuxa oo labada dhinacba hadda ay u diyaargaroobayaan, inkastoo ay jiraan dhaqdhaqaaq military iyo hanjabaado aad u baaxad weyn. Sidaas oo kale xiisadda waa mid joogto ah. Maraykanka ama Donald Trump waxa uu ku goodinayaa Iiraan haddii ay heshiiskan ay saxiixi weyso in tilaabo uu qaadi doono, halka Iiraan iyadana ay ku hanjabayso haddii Maraykanka Israel mar kale weerar ay kusoo qaadaan in iyadana gobolka oo dhan ay ka dhigi doonto dekan dekan. Donald Trump runtii isagu wuxuu isku dayayaa laba arrimood oo aad u waaweyn. Midda koowaad waxay tahay inuu cadaadis dhaqaale uu ku jebiyo waddankan Iiraan, maadaama la dhihi karo weliba inuu ku fashilmay cadaadis military inuu saaro waddankan Iiraan muddadii dagaalka uu socday ee 44-ta cisho iyo wadartood. Waxaan la socnaa Maraykanka Israel dhowr jiho ayay isku dayeen inay ku cadaadiyaan waddankan Iiraan, laakiin hadda taa beddelkeeda ayuu Donald Trump samaynayaa oo cadaadis dhaqaale ayuu yani ku cadaadinayaa waddankan Iiraan. Arrinta labaad ee Donald Trump uu doonayay waxaa ka mid ah in yani si fudud dagaal uusan u bilaaban. Maraykanka wuxuu ka fogaanayaa in dagaalka si fudud uusan u bilaaban, laakiin marmarsiyo weyn uu doonayo, marmarsiyahaasi oo ah in Iiraan qalad yar ay gasho, Maraykankana markaas uu helo fursad dagaalka uu dib u bilaabo. Haddaba sida uu qoray website-ka Axios, waxa uu leeyahay waxaa suurtagal ah saddex aragti ama saddex scenario inay dhacdo. Aragtida koowaad waxay tahay in xaaladda ay sii socoto. Xiisadda waxay sii socon kartaa, ayuu website-ka leeyahay, muddo bilo ah ama muddo sannado ah oo ilaa ay hadda aan la ogeyn wakhtiga ay dhammaan doonto. Maraakiib ayaa yani dhici karta in la joojiyo oo Maraykanka Iiraan in maraakiib hor leh ay joojiyaan ama ay markaasi ay afduubtaan ayaa suurtagal ah. Arrinta kale waxay tahay in qiimaha shidaalka uu cirka isku sii shareero. Marka tan macnaheedu waxay tahay no war, no peace. Wax dagaal ma jiro, haddana wax yacni heshiis ah oo nabadgelyo ma jirto. Mar walba waxaa suurtagal ah in Maraykanka yacni dhibaato uu abuuro ama mar walba Iiraan iyadan dhibaato ay geysato. Marka arrinta koowaad saameynteedu waxay noqon kartaa in dhaqaalaha adduunka oo dhan cirka isku sii shareero, Maraykanka laf ahaantiisa gobolkan uu ku go'doomo, Iiraanna iyadana laf ahaanteeda cunaqabatayntan saameyn buuxda ay ku yeelato. Aragtida labaad ama scenario-ga labaad waxay tahay in dagaal deg deg uu dhaco ayuu website-ka sheegayaa. Arrinkaana waxaa sabab ay u noqon kartaa in markab weerar lagu qaado. Maraykanka inuu markab weerar ku qaado oo Iiraan ay leedahay, yani waxay keeni kartaa in Iiraan yani weerar ay usoo degdegto, ama Iiraan iyada laf ahaanteeda weerar ay ku qaado maraakiibta halkaas maraysa, Maraykanka ha yeesho ama reer galbeedka ha yeeshaan. Sidaas oo kale waxaa suurtagala ama dagaalkan abuuri karaa in askari ka mid ah askarta Maraykanka ama kuwa Iiraan la dilo. Haddii arrinkaas ay dhacdana, waxaa suurtagal ayaa leeyahay in dagaalka uu dib u qarxo, maadaama muddo xabad joojin lagu jiro. Arrinta kale ee saddexaad ee suurtagelin karta in dagaalka uu dib u qarxo waxaa ka mid ah in qalad xisaabeed uu dhaco, in Maraykanka yacni xisaabaad qaldan uu sameeyo, yacni xisaabaadkaasna natiijo qaldan ay kasoo baxdo. Arrinkaa marka waxay soo dadejin kartaa in dagaal xooggan labada dhinacba mar kale yacni uu dhex maro.
Dagaalkaasna uu noqon karo mid baaxad weyn ama mid aad u yar. Marka tan macnaheedu waxay tahay in Maraykanka uu duqeymo xoogan u geysto waddankaas Iiraan, halka Iiraanna iyadana jawaabo ay ka bixiso duqeyntaas Maraykanka u geysto dalkeeda, oo welibana sida Iiraanba wacadka ay ku mareen in guud ahaanba gobolka mar kale ay dabka qabadsiiyaan. Laakiin weli waxaa laga yaabaa inuu noqdo dagaal xadidan, ma ahan in dagaal baaxad weyn inuu dhaco ayaa la leeyahay. Arrinta saddexaad ama scenario-ga saddexaad waxaa lagu macneeyey in heshiis deg deg la gaaro, ama waxay u yaqaanaan less likely but possible. Waxaa ka mid ah in cadaadis dhaqaale yacni lagu qasbo Iiraan, in Iiraan ay wax ka tanaasusho dalabaadkii Maraykanka, ugu yaraan inay tiraahdo waxaan ka tanaasulayaa hubkayga nuclear-ka. Sidaasi oo kalena in Maraykanka isagana siyaasadiisa isbeddel ay ku timaado, maadaama doorasho ay ka dhici doonto waddankaasi Maraykanka oo yacni Jamhuuriyiinta kuraas badan laga helo oo Dimuqraadiyiinta kuraas badan ay helaan. Marka arrinkaasna waxay keeni kartaa in Marinka Hormuz la furo oo Iiraan ay ogolaato heshiis, ama waxay keeni kartaa in shidaalkii adduunka hoosu dhac aad u weyn uu ku yimaado. Marka run ahaantii website-ka Axios waxa uu leeyahay dagaalkan qabow ee hadda ay ku jiraan Washington iyo Tehraan waxa uu sababi karaa, haddii labada dhinac qalad yar ay sameeyaan, in dagaalka uu dib u qarxo, maadaama labada dhinacba ay diyaar u yihiin dagaal weyn ama dagaal koobanba inay ku galaan mar kale gobolka Bariga Dhexe.
Waalid, waxaan ku hayaa bushaaro qaaliya. Haddii aad awlaad leedahay, islamarkaana Alla kugu arsaaqay oo doonaysa intaay yaryar yihiin inaad Alla ku xidho ood barto barashada diinteena Islaamka, waxaan ku hayaa dugsi ay wax ka dhigaan macallimiin ka haqabtiraya inay awlaaddaada diinta Islaamka ku barbaariyaan. Haddii ay qurbaha ku nool yihiinna, muddo aad u kooban ku xifdisiiya xifdinta Qur-aanka Kariimka, bara higaadda afka Carabida, bara aasaasiyaadka diiniga ay ka mid tahay barashada tafsiirka Qur-aanka Kariimka, barashada caqiidada Islaamka, barashada axaadiista Rasuulkeenna sala Allahu calayhi wasalam. Waxay sidoo kale ubadka ay barayaan barashada iyo qorista afkeenna Soomaaliga. Carruurta qurbaha ku nool, waalidka sidoo kale waxay barayaan islamarkaana ka saxayaan salaada, ataxiyaadka, weliba aayad kursida. Waalid, ka faa'iidaysa fursaddan, adiga ilmahaaga yarba kow ka noqda ardayda ugu horreeya iska diiwaangeliya dugsiga Nuurulhuda Qur-aan Online oo bishan qaadanaya arday kooban. Wixii faahfaahina waxaad ka weydiinaysaa taleefanada shaashada kaaga muuqda. Ballanteena waa dugsiga Nuurulhuda Qur-aan Online.
Ma jeceshahay barashada Qur'aanka Kariimka iyo culuumtiisa hab casriga online ah, adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqada? Haddaba dugsiga casriga ah ee Maka Islamic Online waxaad ka baran kartaa Qur'aanka Kariimka, higaada, luqadda Carabiga iyo culumta shareecada. Isqoristu ay socotaa, fadlan hore u gaadh. Wixii faahfaahina nagala soo xidhi +252 634779560.